Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay waxqabad la'aanta ka haysata dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Dadweynaha shicibka ah ayaa si weyn uga qayliyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, kuwaasoo ku tilmaamay shakhsi xaafad gaara u shaqeeyo oo aan matali karin caasimadda Hargeysa. Bulshada ayaa sidoo kale ka warramay dhibaatada uu xashiishu ku hayo iyo weliba caafimaad darrada uga iman karta bulshada.
Alaykum. Waxaan la hadlayaa dowladda Somaliland, gaar ahaan maayirka dowladda hoose ee Soltelco. Ma fiicna inuu u shaqeeyo isagoo maayirkii dalka ah xaafad qudhaata, inuu u shaqeeyo qabiil inuu ku shaqeeyo. Waxa weeyaan xaafaddani way dayacan tahay, waddo ma laha, caafimaad ma haysato, MCH-yadeedu ma fiicna, biyo ma jiraan. Markaa waxaannu u sheegaynaa dowladda oo dhan inay cadaalad ku shaqeeyaan, dhinacna aanay eegina, dalka oo dhan ay u shaqeeyaan.
Waxaan ka hadlaynaa meeshan waxa weeye caasimadda bilicdii la sheegayay weeyaan. Markaa waxaan doonaynaa in meeshan golaha deegaanka iyo maayirka iyo madaxweynuhuba ay meeshan arkaan oy nala eegaan oy wax ka qabtaan. Waddadan imanka annagaa samaynay, qoladaa tagaasaanu halkaa degan waxaanu ku shubnay 7 lowdh oo ciidah, cid nala bixisa ma jirto. Dadku way ku jabi jireen oo dhowr islaamood baa halkan ku jabo laga qaaday, ma garatay? Markaa waxaan u sheegaynaa in wax naloo qabto dee.
Arrinkani waxaa ku shuqul leh in maayirka iyo maayir ku-xigeenka golaha deegaanka. Weli ma u sheegteen arrinkani?
Waanu ogyihin oo waanu u sheegnay. Laba jeer cagaf bayna soo siiyeen, halkan ciidan aan ku buxinay. Maayirkuna imanka daantan uma jeedaba. Imanka halkan waxaa laga raray muqumadii baa halkan laga raray. Awal hore muqumadda duqsiga halkan ka soo duulaa muqumadduu fuuli jiray. Muqumadda markuu fuulo dadka cunaano calooshaa wada socon jirtay, may fahamtay, oo ku shubi jireen. Markaa waxaan sheegnaa annagu bakteeriyadan bal aan iska ogolaanabe. Shirkaddan imanka qaada xashiishka 24-ka saac wuu yaallaa xashiishku, wax allaaliya waxay qabtaanna ma jiraan. Hilibkiina halkaasuu yaalla, ma garatay? Shaqadaana maayirkaa loo dayacay de. Ay jiintu ma shaqayso oo xaafadduna ay jiinba male, looma timaado. Ceelkii biyaha laga dhaaminayo kaa, ma garatay?
Haddaa biyaha halkee ka heshaa?
Annagu biyaha dee booyadaa noo keena, hadduu doono kabaa noogu shubaba halkan dee taangiga, may fahantay? Markaa bal maayirku shaqadu qabanayo dee hadduu dadka ku kooban yahay yaa iyo hadduu meel kale dee maayirkii ha kala caddeeye dee daantaas buu dhisaa dee gawdhade. Markaa waddo cusub buu kolbana yidhaha waxaan ka sameeyey halkaasaa layla eego xadhigan ka soo jaraya. Maayirku dee dalka waa wada maayir, Hargeysana waa u maayir. Hadduu daantaa ku koobaya dee noo sheega, anaguna mid kale aan dooranaya, haddii kalena dee wax noo qabto.
Waxaan si adag uga hadlayaa noloshan halkan taala dooxa. Halkan kudaafad baa ah, weligeedba way ahayd, waana sariibadii suuqa. Halkan waa fooqay jajabka. Waxa weeye meeshan nolol xun baa taalla. Ayga iyo riyaha iyo xabaglaha iyo wax walba waa isdhex joogaan. Waxaanu dowladdeeda sharafta leh aanu ka codsanaynaa in lanaga soo gaadho oo meeshan lanaga habeeyo. In badan baa bacd loo taagnaa oo maxaan ku dhahay loo dooranaya oo layslahaa dalka iyo dadkuba horumar ha gaadhaan. Waxa weeye dee nimankii wuxunbay isku xareeyeen guryaha halkana. Dad dalkii lama eegayo, dadkii lama eegayo, wax laalo wax loo taraya ma jirto. Dee waa nasiibka iyaga maadaama oo aanu in badanna bacd u taagnayn, cidna aan wax laalo wax noo qabtayna aanay jirin. Xashiishkii iyo kudaafadii iyo dhibaatadii wixina soo dhex yaalaan.
Halkan waxaan kaga hadlayaa dowladda hoose oo gabtay shaqadii ay iyadu waajibka u lahayd, maayarka Somaliland, maayarka oo ah oo asaguna dayacay shaqadii dadweynaha uu hayay tii dowladdaba, kaasoo xashiishka maanta halkaa yaalla aad aragto iyo maatida iyo carruurta halkaa joogta iyo ummadda halkaasi iyo hilibkii iyo xashiishkii iyo qashinkii labadaasi oo iyaguna bartii labadaas soo wada taaganoo qashinkiina halkan aad ku arkayso. Markaad qashinka aad istidhaahdo duqsiga ka soo duulaa qashinka hilibku fula, waa bakteriya caafimaad darro dadka shacbigaana caafimaad darradaasu shacbigaasay haysataa halkaa ku nool. Waxa weeye waddadeeda waad aragtaa.
Waxa weeye walaalo, daantani aad bay u dayacan tahay. Hadday tahay biyo male oo maxay haytay lay maxay haytay biyo ma laha oo waxa weeyaan maxay haytay daryeel kale ma qabto oo waxa weeyaan ammaankeeda xataa halis ku jira. Waxa weeyaan dhammaan waxa jira maxay haytay Dee kuray baa jirta dadka moobeelada ka qaada, dhibta, waxa weeyaan xashiish, wada la'aan, biyo la'aan, xashiish, itixaan, waxaan ku leeyahay wax kastaba way ka jiraan. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan in xil la iska saaro oo maxay haytoy dee maxay tahay maayirka iyo dhammaan laamaha dawladduba inay u soo jeestaan, ay dawlad ay wax ka qabtaan baanu doonaynaa.
Maxamed Xuseen Ibraahim iyo Mawlid Maxamed Siciid, Som News TV, magaalada Hargeysa.